Waa tahay, wararkii qeybihii ugu dambeeyey ayaanu ku guda jirnaaye, markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo wariyaha iyaga Ibraahim Geedow Cawaale.
Baad mahadsantihiin Fuaad Xaaji oo Farxi Cabdallah. Kooxda Deportivo Alaves ee dalka Spain ayaa gaartay finalka Copa del Rey markii ugu horreysay taariikhdeeda, kadib markii ay ka adkaatay kooxda Celta Vigo ee semifinalka ku wada ciyaareen. Kooxda Alaves ayaa gooli waxba ku badisay lugta labaad ee semifinalka oo ay xalay ku wada ciyaareen labada kooxood, waxaana kooxdan gool ku dhaliyay xidiga Edgar Mendes lagu magacaabo. Lugtii hore ayaa ku dhammaatay barbardhac gool la-aana, waxaana markii ugu horreysay muddo 96 sanaha oo ay jirto kooxda Deportivo Alaves ay iska xaadirinaysaa finalka Copa del Rey. Finalka ayay bisha May la ciyaari doontaa kooxda Barcelona oo horey isaga soo reebtay Atletico Madrid, waxaana Barca ay ahayd kooxda ku guuleysanaysay koobkan labadii sane ee ugu dambeysay. Finalka keliya ee abid ay ciyaartay kooxda Deportivo Alaves ayaa ahaa 2001-dii finalka UEFA Cup oo kooxda Liverpool kaga badisay, waxaana kooxdan Deportivo Alaves ay bilowga xilciyaareedkan Camp Nou ay ku garaacday kooxda Barcelona oo horyaalka ay isku wada arkeen. Sabtida soo socotay ayayna mar kale dib u ciyaari doonaan labadan kooxood kulan kale oo ka tirsan horyaalka dalka Spain ee La Liga. Maamulka kooxda Bayern Munich ee dalka Jarmalka ayaa lama filaan ku noqotay go-aan uu qaatay kabtanka kooxda Philipp Lahm oo sheegay inuu ka fariisanaya gebi ahaanba ciyaaraha kubadda cagta dhammaadka xilli ciyaareedkan. Lahm oo 33 jir ah ayaa qaatay go-aankan xilli aan la sii saadaalin, waxaana qandaraaskiisa kooxda Bayern uu ku ekaa 2019-ka. Kooxda Bayern Munich ninka agaasimaha guudka Karl Heinz Rummenigge ayaa sheegay inay la yaab ku noqotay iyo kadisba arrintaasi, balse uu sheegay in uu kooxda albaabadeedu u furan yahay ciyaaryahankan. Xitaa waxa uu diiday inuu noqdo agaasimaha dhinaca ciyaaraha ee kooxda oo loo soo bandhigay. Go-aankan ayuu qaatay Philipp Lahm kadib kulankii 501aad oo uu kooxda u saftay toddobaadkan, kulan ay kaga horjeedeen Wolfsburg oo ka tirsanaa koobka dalka Jarmalka. Lahm ayaa kusoo biiray kooxda Bayern isagoo 11 jir ah, waxaana waayihiisa ciyaareed oo dhan uu ka tirsanaa kooxda. Waxaa horey uga fadhiistay ciyaaraha caalamiga ah markii koobka adduunka uu la qaaday 2014-kii xulka Jarmalka. Madaxweynaha kooxda Bayern Uli Hoeneß ayaa sheegay sidoo kale inaanu qorshaha kooxdaba ugu jirin in Lahm waqti dhow uu ka fadhiisto guud ahaan ciyaaraha kubadda cagta, balse go-aankan uu ahaa mid uu iskiis u qaatay. Ugu dambeyntiina, xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ayaa isku raacay in ay ka dalbanayaan FIFA oo ah xiriir kubadda cagta ee adduunka in ka qaybgalka koobka adduunka ee 2026-da looga dhigo dalalka Yurub umataliya 16 dal, iyadoo la tix raacayo go-aanka ay FIFA hore u qaadatay in la ballaariyo ka qaybgalayaasha koobka adduunka oo laga dhigo 48 dal halkii hore ka ahay 32 dal. Guddiga fulinta ee UEFA oo Nyon ku kulmay Arbacadii ayaa go-aankan isku raacay in 13-ka dal ee hadda uga qaybgala laga dhigo 16 dal. Waxay sidoo kale isku raaceen maamulku inaanay iska hor imaan dalalka Yurub wareegga koowaad ee guruubada ee tartanka ee 2026-ka. Tartankii ugu dambeeyey 2014 ka dhacay Brazil ayaa Yurub ama UEFA waxaa u matelay 13 dal oo Jarmalka uu kusoo guuleystay. Madaxweynaha UEFA, ninka xilkaasi ku cusub Alexander Ceferin, ayaa sheegay in codsigoodu yahay mid loo qaateena, islamarkaana ay ka doonayaan in FIFA ay aqbasho qorshahaasi oo ay dhammaan isku raaceen xubnaha guddiga fulinta ee UEFA. Gudahaan wararkii sboortigana xilligan waa nageeta.